Deeqdan daawada oo ka timaaday safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda horumarinta Talyaaniga loona soo mariyey hay-adda SESVI ayaa ka koobnayd qalabka lagu baaro caabuqa coronavirus, daawooyin kala duwan iyo qalabka lagu dabaasho xiliyada fatahaadaha. Waxaana deeqdan maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee Beledweyne. Wareejinta deeqdan waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxuyidiin Macalin Mukhtaar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa hay-adda SESVI ee gobolka Hiiraan Shacbaan Jaala Liibaan ayaa ugu horeyn deeqdan daawadaa sharaxay.
Sidoo kale maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaah raad, insha Allahu tacaala, daawadan dabcan horteenna taallo aan rabnaa, hadduu Ilaah raad, insha Allahu tacaala, in lagu wareejiyo isbitaalka Beledweyne. Dabcan daawadan heerar badan ay soo martay, waxaa ka sheekeeyey iskuduwaha ka sheekeeyey. Keliya hay-adda SESVI waxay ahayd inay soo fududeyso oo soo facilitate garayso, keentana Beledweyne ayuu ahay roolka ay ku lahayd ama waajibaadka ka saarnay. Daawooyinkan dabcan waxay iskugu kala jiraan daawooyin antibiotic iyo cholera kit ay iskugu jiraan iyo agab kaleeto oo dabcan loogu talagalay, agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wareejiyo isbitaalka. Agabkaas kaleeto oo qalabka raacsan markii daawada laga reebo waxaa ka mid ah CPR mashiinti oo dabcan lagu ogaanayay cudurkan halakeeyey adduunkao dhan. Waxaan ogsoonaan u malaynaa inaysan jirin mashiin ama agab lagu baaro qofka qaba koronaha ama qofkuu soo ritay koronahaas. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Hadda agabkaasa maanta noo yaallo, aduu Ilahi raad, insha Allahu tacala aan ku wareejin doonaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo jira dabcan matooro oo doomeed oo dabcan hadduu lacalla ay wax yimaadaan, fatahad Ilaahay naguma keeno, loo isticmaali karo.
Doctor Cabdixariin oo ku hadlayay afka agaasinka isbitaalka Beledweyne ee iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Sheekh Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Doctor Tahliil Ibraahim ayaa si wadajira ugu mahadceliyey hay-adda SESVI iyo dowladda Talyaaniga oo qalabkan Hirshabelle ugu deeqay.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda SESVI oo na soo gaarsiisay deeqdii ay soo dhiibtay dowladda Talyaaniga oo loogu talagalay in dadka, maxay ahayd, dhibanayaasha u ah fatahaadaha iyo wax la midka iyo cudurrada faafa in, maxay ahayd, loogu gargaaro. Daawadaas maanta wayna soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa daawadaas inay ka faa'iidaysan doonaan boqolaalka kun ee magaaladan ku nool.
Waxaan sugaynay in daawadan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga safaaraddeeda iyo ayadoo soo marisay hay-adda SESVI oo ayadana hay-ad Talyaani ah ee maaragtay isbitaalka la soo gaarsiiyo dawadaasi oo runtii wax ka tari doonto baahida caafimaad ee maaragtay ama loo baahan yahay isbitaalka ama gobolka meelihii kale oo la gaarsiin karo oo mudnaan iska leh.
Agabkan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga oo Soomaaliyeed iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga. Waxaa fududeeyey oo keenitaankeedii ka qayb qaatay hay-adda SESVI. Aan rabna xaggan inaan mahad guud ugu soo jeedino dhammaan cid allaanti ciddii ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa dowladda Talyaaniga iyo hay-adda SESVI ugu mahadceliyey agabka caafimaad ee ay ku wareejiyeen.
Maanta waxaan isleeyahay waa uun mahadcelin, ama ha noqoto dowladdii deeqdaa bixisay ama ha noqoto hay-addii soo arrintaas soo qalqaalisay ama ha noqoto safaaradda Soomaaliyeed, sida hadda aan ka maqlayay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ama wasaaradda lafteedaba ha noqotay, cid kastoo ka qayb qaadato, shukran aan leenahay.
Wasiir dowlaha caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxuudiin Macalin Mukhtaar ayaa sheegay in agabkan sidii loogu talagalay ugu adeegi doonaan bulshada.
Agabkan waa agab aad muhiim ugu ah isbitaalka, guud ahaan isbitaallada hoos yimaada magaalada Beledweyne aan idhaahdee. Agabkan runtii wuxuu wax badan ka tari doonaa caabuqa adduunka saamaynta ku yeesha ee coronavirus, maadaama ay qayb ay ka yihiin agabkii lagu baarayay cudurka. Sidoo kale daawadan oo runtii aad indhihiina ku wada aragtaan, lana sheegay waxyaabaha ay ka kooban tahay ay ugu muhiimsan yihiin antibiotics, iyagana runtii waxay qayb muhiim leh ka qaadan doonaan isbitaalkan ugu weyn ama isbitaal goboleedka magaalada Beledweyne iyo isbitaalada hoos yimaado oo ku yaalo degmooyinka hoos yimaado magaalada Beledweyne. Runtii ka wasaarad ahaan In muddaa ka soo shaqaynaynay qaabka ay ku imaan laheeday daawadan magaalada Beledweyne kadib ku deeqitaankii ay ku deeqday safaaradda Talyaaniga daawadan. Intaas kadib wasaaraddu runtii waxay qaadan doontaa doorka kaga aadan iyo korjoogtayntii iyo waddadii ay martayba daawadan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.